Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Itoobiya oo muddo xileedkeedu soo gabagaboobay iyo cidda la wareegi doonto jagadaasi, Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay Kismaayo kana soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee Muqdisho, iyo weliba madaxda mucaaradka dalka oo ka digay in dalku galo foodo iyo siyaasad hor leh. Aan ku bilownee, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kasoo baxay shirkii Muqdisho, isagoo oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo in muddo ahba la marin waayey ajandaha shirka ayaa ugu dambeyntii qaadacay, diidayna sida ay wax u socdaan, sida ay warinayaan ila ku dhow dhow madaxtooyada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa toos uga soo duulay Muqdisho, gaarayna magaalada Kismaayo. Tegistiisa Kismaayo kadib ayaa la filayaa inuu madaxweynuhu qabto shir saxaafadeed ku aadan waxa uu kala soo kulmay Muqdisho iyo mowqifkiisa ku aadan arrintani. Madasha wadatashiga qaran oo muddo 5 maalmood ah shir uu ka socday ayaa u muuqday mid fashil kusoo dhammaaday, maadaama Axmed Madoobe isaga soo tegay shirkaasi. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan Villa Soomaaliya ay soo saarto warmurtiyeed la xiriira shirkaasi u socday muddada 5ta maalmood, halka Axmed Madoobe laga fujin waayey inuu kasoo dabco mowqifkaasi kadib markii uu ku dhegay laba tiir oo adag. Waa midda koowaad oo ah doorasho qof iyo cod ah in aanan xilligani la aadi karin, iyo in maamulada Puntland iyo Khaatumo ka maqan madasha aan la meel marin karin qodobkaasi. Waxaana dhowr jeer fashilmay isku dayo Axmed Madoobe lagu qancinayo si uu uga tanaasulo qodobadaasi uguna dabafaylo madaxda kale ee maamulada, balse waa lagu guuldaraystay isku dayadaasi. Dhanka kalena, madaxda mucaaradka oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa soo saaray warmurtiyeedyo ay ku diidan yihiin sida ay wax u socdaan. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si wada jira usoo saaray war-saxaafadeed ayaa ka hadlay arrimo ku aadan shirka golaha wadatashiga qaran, iyaga oo ka digay in lagu dhawaaqo muddo kororsi hor leh oo dalka ay ka abuuri karto jahwareer siyaasadeed. Saddexdaani siyaasi oo si weyn uga soo horjeeday qorshaha Villa Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh uga digay inuu ku dhawaaqo muddo kororsi, waxaana ay shaaciyeen in aanay marnaba aqbali doonin. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu ku marmarsiyoonayo doorasho qof iyo cod ah, balse ujeedkiisa ugu weyn uu yahay muddo kororsi oo keliya. Waxaana ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba aan u cadeynaynaa, ayay dhaheen, in aanan marnaba aqbali doonin muddo kororsi aan shalay ka diidnay madaxweynihii hore, waddo kasta oo sharci ahna ku hor istaagi doona damaca uu madaxweyne Xasan Sheekh ku hoosaasinayo shacabka, isagoo adeegsanaya kelimad xaq ah oo doorasho qof iyo cod ah, laakiin uu ku doonayo baadil muddo kororsi, taasoo ah taatika uu kusoo hungoobay madaxweynihii uga horreeyey xukunka, isaguna horey noola diiday, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xubnahani. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale la raaciyey: dowladnimada waxaa aasaas u ah ku dhaqanka dastuurka iyo sharciga dalka, xilalka siyaasadana waxaa sal u ah sharciyad. Waxaa si adag u diidannahay muddo kordhinta oo madaxweynuhu ku qasbaya madaxda maamul goboleedyada ee muddo xileedkoodu dhammaaday, taas oo kaga bedelanayo inay muddo kordhin u sameeyaan xilliga xilhayntiisu ay ku eg tahay ee 15-ka May 2026-ka. Sidoo kale waxa uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurba ay bogaadiyeen tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuna diiday qorshaha muddo kororsiga. Waxay kaloo ay ugu baaqeen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe inay iyaguna ka fiirsadaan tallaabada ay qaadayaan si aysan qayb uga noqon muddo kordhintaasi. Arrintani ayaa kusoo aadeysa xilli xasaasi ah, islamarkaana laga warsugayo go-aanka golaha wadatashiga qaran oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay shir ku lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaas oo ujeedadiisa ugu weyn ay ahayd doorashooyinka dalka. Dhanka kalena, madaxweynaha Itoobiya ayaa lagu wadaa in laga qaado xilka maalmaha soo socda, maadaama ay dhammaatay muddo xileedkeedii. Sahle-Work Zewde, madaxweynaha Itoobiya, ayaa 6dii sano ee ugu dambeysay joogtay talada dalkaasi Itoobiya.
Kadib markii uu meesha keenay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Muddo xileedka madaxweynaha ayaa ku eg bartamaha bisha Oktoobar, waxaana la filayaa in madaxweyne cusub loo soo doorto dalkaasi Itoobiya. Haweeneydan kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada ayaa muddooyinkii ugu dambeysay khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana dhowr jeer Abiy Axmed uu isku dayay inuu xilka ka qaado oo golaha federeeshinka fadhi deg dega u ballamiyo, balse dib u dhac ayaa dhowr jeer ku yimid, sida ay baahinayaan xogaha qeybtiis. Hadda oo muddo xileedkeedii gebagabo marayo, waxaa lagu wadaa inay soo gebagabayso xilkii ay ka haysay dalkaasi Itoobiya. Kulan ay maanta leeyihiin labada gole ee baarlamaanka dalkaasi Itoobiya oo duhurnimada si toosa uga furmaya Addis Ababa ayaa madaxweynuhu ay ka jeedin doontaa khudbadeedii ugu dambeysay, sida ay sheegayaan xogaha soo baxaya. Khudbadda Sahle-Work Zewde ay ku furi doonto labada gole ee baarlamaanka ayay uga hadli doontaa xaaladda dalka iyo horumarka mustaqbalka dhow ee uu hiigsanayo dalkaasi Itoobiya, sida lagu baahiyey mareegaha Itoobiya. Haddaba yaa bedeli doona Sahle-Work Zewde? Saami qaybsiga sida caadiga ah Itoobiya, haddii qoomiyadda ugu badan ra-iisul wasaaraha ay haysato, qoomiyadda labaad ee ugu tirada badan ayaa la siiyaa inta badan madaxweynaha dalkaasi. Inkastoo TPLF ay Oromo iyo Amxaaro isu weydaarin jirtay talada madaxweynenimada, maadaama iyagu ahaayeen qoomiyad aada u tiro yar oo talada dalkaasi haysay muddo dheer. Waxaana hadda Abiy Axmed uu u muuqdaa mid soo celinaya shaxdii hore ee TPLF, oo qoomiyadda ugu tirada badan hadday ra-iisul wasaaraha haysato, qoomiyadda labaad ee ugu tirada badanna ay hayaan xilalka kale ugu muhiimsan, in jagada madaxweynenimo laga dhex saaro labadaasi qowmiyadood, fursadana la siiyo qowmiyadaha kale oo loo wareejiyo. Xogaha qaybtiis waxa ay sheegayaan in qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ay miiska saaran yihiin oo boosaskaasi madaxweynaha loo wado midkoodna lagu baqri doono. Soomaalida ayaa ugu dhoweyd oo ku dhowaatay kursigaasi markii Aadan Faarax uu noqday afhayeenka golaha federeeshinka Itoobiya, balse muddo yar kadib waa laga qaaday oo waxaa jagadii la wareegtay Amxaarada. Madaxweynaha dalkaasi iyo in afhayeenkii golaha federeeshinka isku wada haystaan hal qowmiyad dhanka sharciga ma dhigayo, ayay ku doodayaan sharci yaqaanada dalkaasi Itoobiya. Waa in midkood la weydaariyaa labadaasi xil. Inta badan afhayeenka golaha federeeshinka iyo madaxweynaha dalkaasi iskuma beegmaan in ay hal qowmiyadood isku wada qaataan. Canfartu galaangal siyaasi oo aada u weyn ayay ku dhex leedahay federaalka, halka Soomaaliduna muddooyinkii ugu dambeeyey ay aada u dhexgelaysay federaalka. Waxaana labada qowmiyadoodba ay ka hayaan federaalka jagooyin aada muhiim u ah, sida wasiirka difaaca dalkaasi oo ay hayso gabadha kasoo jeeda qowmiyadaasi Canfarta, waa Caaisha Maxamede, iyo wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shidda oo isna kasoo jeeda qowmiyadda Soomaalida. Sidoo kale wasiiru dowlayaal, ku-xigeenno iyo agaasimayaal ayay labada qowmiyadoodba kala leeyihiin kuna leeyihiin federaalka. Waxaana khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya isaga oo ka faa'iideysanaya Abiy Axmed suuragal ay tahay in booskaasi muhiimka ah uu u magacaabo shakhsi Soomaali ah si uu ugu yaraan ugu soo jiito Soomaali Galbeed. Awood ahaan jagada madaxweynuhu way hooseysaa oo ra-iisul wasaaraha ayaa dhanka fulinta ka sarreeya mar kasta, balse madaxweynaha ma howlyaraha oo go'aamo dastuuriya waaweyn ayuu meel marin karaa madaxweynuhu. Shirkan duhurnimada maanta u furmaya labada gole ee baarlamaanka Itoobiya iyo wixii kasoo kordhaa wararka yaga iyo warbixinada yaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Faaqidaadii duhurnimona waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.